Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo si wada jira u gaaraya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kaleba qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha oo ka socota magaalada madaxda maamulka Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, waxaa weli socda dadaalo dowladdu ay dooneyso inay ku qabsato degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka lugta oo jooga magaalada Doolow Adow la yidhaahdo oo ka tirsan ismaamulka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ee halkaasi ka soo yeeraya. Qodobada kale ee aan idinkugu hayno warka subaxnimo ee telefishinka Hirasha waxaa ka mid ah guud ahaanba banaanbixii xubnaha mucaaradka oo maanta markii afraad baaqday, iyadoo tan iyo markii ay ku dhawaaqeen dowladdu ay culayskii ugu xooganaa ee saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu hayaa warka subaxnimo oo idina socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay si wada jira u gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo hadda si weyn loogu dareemayay qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha aan helayna ayaa muujinaya in maamulada Somaliland iyo sidoo kaleba Puntland oo si weyn kaga xun safarkan taariikhiga ah ay culeyskii ugu xooganaa ay saarayaan Villa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo go-aankiisa ah inuu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ay wadaan dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo maamulka Waqooyi Bari intaba, taasoo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa Laasacaanood dagaal xoogan oo ay doonaysa inay kaga go'do Somaliland waxa uu garab ku siiyey inay aqoonsi maamul goboleed buuxa ay helaan, taas oo si weyn sare ugu qaaday hamiga iyo hanka ay leeyihiin dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso. Waddooyinka iyo sidoo kaleba magaalada inteeda badan ayaa lagu xardhay calanka iyo astaanta iyo sawirada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena hadda halkaasi ay ka socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo. Inta la filayo qorshaha ayaa ku beegan ilaa iyo toddobaadka soo aadan inay gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in loo kuurgalo xaaladaha guud ee magaaladaasi iyo sidoo kaleba in si weyn munaasabad loogu soo dhaweynayo Villa Soomaaliya hoggaankeeda ay halkaasi ku qabtaan maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaa haddii ay dhacdo waxa ay si weyn meesha ugu saareysaa doodihii Somaliland iyo Puntland ay ahayd in Waqooyi Bari aysan aqoonsaneen, xilli mucaaradkana ay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay ku dhista maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa goob fagaaraha waxa uu ka sheegay inay marnaba taageeri doonin go-aan walba uu la xidhiidha in maamul cusub laga dhiso Waqooyi Bari. Dhinaca kalena, Farmaajo oo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka hor inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud markiisii labaad dooran ahaa ayaa waxa uu si weyn u taageeray hoggaanka iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, taas oo si weyn u kala dhantaatay midoogii mucaaradka oo la filaya inay si weyn kaga hor imaanayaan tallaabooyinkan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda loo arkaa nin si weyn kaga soo dhalaalaya inuu guulka gaaro Somaliland iyo Puntland oo garab weyn u ah mucaaradka, kuwaas oo la filayo in madaxweynuhu uu gaaro magaalada Laasacaanood, iyadoo wararka qaarna ay soo tibinayaan in safarka madaxweynaha uu wajahayo culeyskii ugu xooganaa, inkastoo la filayo in dabayaaqada toddobaadka dambe ay magaalada Laasacaanood gaaraan wafdiga Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno deegaanka lagu magacaabo Doola Ado ee ismaamulka Etoobiya ayaa soo tibinaya in taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid uu ka degay magaaladaasi, iyadoo oo shalay culeyskii ugu xooganaa uu kala kulmay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib markii sarkaal lagu magacaabo Lafey oo hadda ku magacaaban guddoomiyaha degmadaasi ciidamo ka amar qaata ay xabadeeyeen diyaarado uula socday, waa diyaarad uula socday taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Xogaha ayaa muujinaya in diyaaradan oo halis weyn ka badbaaday ay ka degtay deegaan lagu magacaabo Doolow Adow oo ismaamulka Etoobiya ah, taas oo lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka dhulka, islamarkaana ay soo dhaweeyeen militariga Etoobiya.
Inta la filayay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, ka gadaal markii Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay si weyn isku qaateen, iyadoo Etoobiya ay sheegtay inay arrimaha Soomaaliya faraha ka qaadayso oo loo baahan yahay in dowladda iyadu ay arrimahaasi go'aan ka gaarto, taas oo dhabarjab xoogan u ah hogaamiyaha ugu waqtiga dheer ee maamulada Soomaaliya ka jira, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xogaha ayaa muujinaya in guddoomiyaha degmada Doolow uu amray in la xabadeeyo diyaaradda uu la socdo taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, taas oo wararka qaar ay muujinayaan in iskuday dil oo halis ah uu ka badbaaday taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Genaraal Sahl Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda ayaa ka degtay magaalada Doolow Adow, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen saraakiil Etoobiyaan ah, sidoo kalena waqti badan ay ku qaateen magaalada Doolow Adow, iyadoo la filayo in safar dhulka ah ay ku geeyaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Lafey oo la yaqaano inuu yahay nin si weyn loogu yaqaano gobolka Gedo, islamarkaana gacansaar dhowlale saraakiisha Etoobiya, ayaa hadda isagana wajahaya marxalad kale oo aad u adag, ka gadaal markii si weyn loo muujiyey in ciidamada Etoobiya ay doonayaan in safar dhulka ay ku geeyaan degmada Doolow taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, kaas oo ah amar ay ka heleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ugu dambeenna, banaanbixii weynaa ee xubnaha mucaaradka maanta inay qabtaan la filaya ayaa baaqday kadib markii si weyn ay culays ugula kulmeen madaxtooyada Soomaaliya, taas oo muddooyinkii dambe waday kulamo ay ku kala dhantaalayso xubnaha mucaaradka. Inta la og yahay, saddex jeer oo hore ayaa baaqatay, markanna waa markii afraad. Mucaaradkuna waxa ay wajahayaan culayskii ugu xooganaa, halka shacabkii ay u ballan qaadeen inay banaanbax qabanayaanna ay hadda si weyn kaga caroodeen tallaabooyinkanna u muuqda kuwa ay si weyn kaga niyad jabeen hanaankii ay filayeen inuu u dhaco banaanbixii weynaa ee maanta lagu ballansanaa. Banaanbaxan oo markii ugu horeysay la ballanqaaday markii ay dhacday dhacdadii Sinai ayaa markii afraad baaqday, iyadoo dhowr jeer oo hore ay baajiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale barag kale oo siyaasiyiin ah oo xiriir dhow la leh madaxtooyada Soomaaliya. Markii ugu dambeysana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Asad Diyaano iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa si wada jira ugu dalbaday inay baajiyaan banaanbaxa maalintii Khamiista ahayd ee ayna dhaaftay, ka gadaal markii loo sheegay in amnigu uu yahay mid halis weyn wajahaya kadib weerarkii Godka Jilicow ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, banaanbaxan ayaa hadda u muuqanaya mid rajadiisu ay god dheer gashay, maadaama xubnaha mucaaradka ay iyagu qudhooda ku kala tageen aragtida ah in la qabto banaanbax weyn oo lagu midaysan yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo habeen ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho hoygu uu ka degan yahay ayaa sheegay in banaanbaxa la qaban doono, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan cid walba oo kusoo xadgudubta amnigooda. Laakiin tallaabadaas ayaa noqotay mid been ah, maadaama xubnaha mucaaradka markii afraad ay ku fashilmeen inay qabtaan banaanbax weyn oo shacabkii qaban lahaa ay weli diyaar u yihiin. Inta badan banaanbaxa iyo macnihiisa ayaa dhumay markii ugu horreysay kadib markii uu baqday 3 Khamiis ka hor, taas oo si weyn u dhabarjibisay xubnihii mucaaradka, kuwaas oo kulan la yeeshay xubnaha iyo sidoo kaleba dhaqanka beesha Hawiye, kuwaas oo kala hadlay arrimo badan oo qeyb ay ka tahay in banaanbaxaasi aan la qaban. Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay culaysyo waaweyn oo xubnaha mucaaradka ay ku hayaan Villa Soomaaliya, ayadoo hadda banaanbaxii ay baaqdeen. Ha yeeshee, dhinaca kale, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa soo xirxiraya dad walba oo gacansaar dhow la leh xubnaha mucaaradka. Wararka kale aan helayno waxa ay muujinayaan in banaanbixii toddobaadkan baaqday uu culays weyn ku yahay xubnaha mucaaradka, maadaama ay kala aragti jabeen oo ay ka kalsooni baxeen dadkii shacabka ahaa ee qaban lahaa banaanbaxaas weyn ee la filayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Weli xubnahu ma aadeen goorta ay qabanayaan, maadaama maanta uu baaqday, laakiin xogaha ayaa muujinaya gebi ahaanba in banaanbaxa daaqada uu ka baxay, maadaama shacabka ay wajahayaan culayskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya laamaha ammaanka, halka xubnaha mucaaradkana ay diidan yihiin in shirka banaanbaxaas ay qabtaan, maadaama dhowr madan looga baajiyey. Guud ahaan akhyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warka soo saaray, halkaana idinkaga baahinayay. Saaxiibadaynu jecel lahayow, intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.